Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan khayrta qaaliga megstunka tacaliisa ka joogtaan kad naga daawso channelkeena Halabuur Bile, waana walaalkeena Halabuur Bileedi leh. Soo dhawaada. Intaa kadib waxaan maraynaa, san horeba idiinku sheegay, 104,000, 104,000 baynu dhaafnay. Waxaan u baahanahay 50,000 inaynu gaadhno insha Allah. San horeba uga dhawaajiyey, sanadka cusub intaan nala gaadhin inaynu boobsiino. Markaa boobsiiya oo ka gargaadhsiiya inta saartay maaha, waa inta kale la sheegaya. Soomaali Maxamed ha socota hawshu. Intaa kadib Nadira Nayrus baan inoo wadaa. Muuqaalka waxaa soo gelaya Cabdi Askari. Heestan waxaa qaadaysa fanaanadii codka tolmooneyd. Haddaynu heesta dul istaagno, ereyada codka waxaba dul istaagno, horta xasuustii waxa weeye Xabiib Xasan Tooxo, waa hees hore. Markaa codka waxa qaadaysa Nadira Nayrus maadaama ay xasuus tahay. Muusiga waxaa tumaya Cabdiraxiin Abiib ayaa tumaya. Marka Cabdi Abiib weeye, Cabdiraxiin maaha, Cabdi Abiib ayaa tumaya. Waxaa directorka ah bay Caydiid Jawhar. Odaygeedu intaanu tegey ka hor ayuu director gareeyey, imika waa ka maqan yahay. Cameramanku waxa weeye Goodax ya siyaasina, Goodax baa la oran jiraa filaya. Cabdi Askari baana soo geliyay 2022, 2021-kii, 22-kii. Dhegeyso, waxbaba kamay hadhin, waa coming soon. Si kastoo ay ahaataba, muuqaalkaasaan doonaya xasuusta ah bal inaynu daawano, aynu dhegeysano Nadira Nayrus halkeeda inay dhigtay. Heeso hore xasuus ah baan arkay oo halkeeda ugu tagtay, bal tana miyay ka dabageysi? Bal ku soco. Horta muuqaalka marka sidaa u eego, halka lagu duubay aan siiradu taago maaha bannaan, waa hotel. Marka hotelka ama xaflad ha ku dhigato ama wax kale ha ku dhigato, waa xaflad ama qaab aroos mid la diyaariyey oo aada u shidan weeye. In muuqaalka loo diyaariyeyna waa laga yaabaa. Ku soco.
Jacaylkaanigu ligliga raxoga habaygu haye, waxaan la sii yaabanahay.
Horta ereyo waa ereyadii hore dadku leeyihin, waa saas oo kale. Waxaad heesahan iminka aad kaga yaabaysaa degdega: maxay baan doonayaa, maxay baan rabaa, adigaan ku rabaa, buufle cari baro, maxaad iga eegi, baajuun uu ah, waxyaaba noocaas ah. Hanjabaad ba xitaa ku jirta, wax iga baro, baajuun iska kacdee, maxaad iga fiirsan, wax noocaas tirinayaan. Laakiin heesihii hore waa heesa marka lagu leeyahay waa run, ereyahaan iyo deganaan badi inta waa lagu qaadan karayay.
Siduu liishaankayo dhaleemalaanta shiishkiyo leebkiyo toobka iila helay.
Siduu shiishkiiyo leebkiiyo toogashada macnaha ila helay, macnaha jacaylkani siduu ii abbaaray, macnaha qalbigiibuu toos u abbaaray, halkii la rabay buu dee magaranaysa abbaaray. Macnaha inanta dee nin adag baa helay moogti ka nin adag adag bay sheegaysaa. Kommentiyada haddaan yaro dul akhrino, Nadira Nayrus baa laleeyahay "Keep going, my sister" buu inaka soo qoray. Inta ila aragtay inay Nadira Nayrus dhuubatay, intaana dee qofku marba xil siduu noqdaa ka daada halka hagaan. Waa Safiya. Kommentiyada ugu badan iyo dumar baa soo wadaaga. Inantaas waa Nimca la yidhahdaa jiray. Nadira Nayrus sida loo aroosay dhulka kama kacdee, hees walba see camal mise designka sidaas ka noqday, designka talo saa ka noqday. Hees kasta way fadhidaa sidii loo aroosay. Tan yaro fiirino waxoogaa way dhici kartaa. Amba waa runtii waxba yaro xasuusiyey. Baryahan dhulkay aada u fadhidaa, dhulku waa lama huraan. Fadhi fadhi jacayl baa fadhiisiiyeen tee.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Laakiin qofka kale wuxuu yahay Nadira Nayrus iyo Hodan Cabdiraxmaan, Yurub Geenyo iyo Farxiyo Fiska, afartaa hobol inaan kala saaro ayaan fiicnayn. Macnaha inaan fanaaniinta kala saar saaro afartaa fanaan ma jecli, macnaha afartuba tob ayay iiyi, saas way ka wadaa. Marka dadku way isku raacsan yihiin, waan ku socona laakiin.
Cakuye laabtayda baasmida lurkayogeyn, cakuye anaa luquntayda sudhay, cakuye lugooyada doontayo anaa looyaanu tagay, cakuye.
Wey wey, heestatu waa calaacal halkii ugu dambeysay. Heestan waa hoognayay baanay baa halkii ugu dambeysay weeye. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Jacaylkan Igu Ligligan.
Waar miyuu waalay? War waxbaa la soo dhex geli.
Hab igu dhegan weeyaan, macnaha waa hab aanan hore u arag, jacaylkan igu ligligan ee iga taagan, macnaha waa warankii jacaylkowba maqli jiray ee heesaa odhan jirtay. Marka heesta waxaan filayaa un inay tahay calaacal. Heesaha calaacalkana bulshadeenu aad bay u jecel yihiin.
Hablaha Soomaaliyeedna marka ay fanaaniinta heesaha calaacal ka qaadayaan way ka dareen duwan yihiin ragga moota. Ragga waa iska yara qarfaadhugin yar.
Wallaahi waa runtiisa, waryaa.
Nadira Nayruus hata aad baan usoo dhaweynayaa. Fankeeda wax badan baa iska bedelay sidii ay u guursatay. Ha fadhido fadhiga, heesaha qaar ha ku duubto, exactly way fiican tahay. Haddii ay fadhiisatana aflagaadoon baa lagu wadayaa. Hadday boodo oy waxaan ku si ay iskugu labarogto sidii dee aad taqaaneenna, kolley aflagaado unbaa lala daba socdaa. Marka haddii ay fadhiisatay Nadiira Nayruus way fadhidaa iyo aflagaadadaha laga daa. Hadday kacdo wa taqaanaa idinkaga waalaysa dee. Hadhow waxaad leedahay, "Subxaan Allah, waxay samaysay eega." Marka nagu dhinacnaba ma xamilhayno. Hadday inoo kacdana waa taqaanaan, wacdalaheedii bay idigu dhigaysaa. Waxaad leedahay, "Subxaan Allah, wax miyaan xishoonayn?" baad oran doontaan. Hadday idiga fadhiisatana idinka ka dalbanaya inay istaagto oo fadhigii u dayn maysaa. Marka Nadiira Nayruus waxaan leeyahay iska fadhi, ha nagu soo kici, fadhigaasaad ku qurux badan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan asxaabta qaaliga. Waa inoo kala dambeeya ismaqal dambo xiisale iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanno. Kolle qofku marka uu heeso hees waynu naqaanaa, laakiin waxyaabaha kale dheeraadka ee lagu dardaro qofka inaad u sheegto ayaa qurux badan. Waad heestay, laakiin dembi kale haddana ha sii gelin oo dhaqan xumo ha ku sii darin. Haddii uu qofkii heeso laakiin dhaqan xumo aanu ku darinna, waxaa qurux badan inuu intuu ku saxsan yahay aad u sheegto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Reactionkana macnihiisu waxa weeye waa wax sixid iyo wax isku sheegid, waa intaa weeyaan. Laakiin reactionku maaha aflagaadayn iyo deelqaaf aad qofka ku deelqaafayso. In dad badan qalad fahmin baa laga yaabaa oo reactionka ka sugayaan, ama marka qaarkood inay heestaa reactionkeedii halkeeda ma dhigin, malaa waxay ka sugayaan baan filayaa inanta madaxay soo qaawisay, halkan kale maxay roseeta may marin ama wax noocaasa, waxyaaba noocaasa bay ay filayaan. Marka waxyaabahaasi waa laga qurux badan yahay inaad durto ama aad ka hadasho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.